Soo dhawo Sacdiyo walaashay, soo dhawo. Waa idin salaamay kulligiin inta nafti waqtiga noo soo horto. Cabdi Axmed Basto, soo dhawo walaalkay. Sacdiyo Sharaf, waa ku salaam baay. Sacdiyo Maxamed way xaq jecel shalay waa iga qosisiisa, waxaa tiri dalqamaa goonaysa. Waa lasoo kalaha, waxaa loo soo kalahaya waxay tahay hadda aniga waxay ii tahay 8 something. Soomaaliya waxaan ka ob qeyr badan aan ujeedaa. Soomaaliya waxaan ka horeeyaa 6 saac. Waxaa messagekayga uu ku socdana waa dadka Soomaaliya jooga inay i dhegeystaan ayagoo soo jeeda. Haddaan marka aan seexdo oo aan waqti dambe soo galo, ima arkaya. Bashir Duwa, ku salaama gacalka. Waxaan aalaa usoo kal lahaa waxay tahay oo dalqada aan u gooyaa anoo adiga kuu jawaabayo inaan maajgareeyo dadka magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya jooga. Waa waraya producerkayga, waa taaganahay, aadaan u taaganahay. Hadda ninkaan producerka noo shaqeeya 3 saac American wada joognaa, aniga aan ka horeeya. Asaga hadda weli habeenay u tahay, wuxuu u taagan yahay maxaa Muumin Bahdoon lahaa dadkiisa u shaqeeyaa 3 saacadood. Aan aniga hadda asaga ka horeeya. Aniga markay 8 ii tahay, 3 saac ka goo. America waa dhul weyn oo barakeysan, Ilaahay ha barakeeyo. Dhul Carab ma ahan, waa dhul aan wax walba ku haysano, tarxiilna kama jiro. Waa dhulna soo dhaweeyey, xuquuq aan ku leenahay, xaq aan u leenahay inaan hadalno, fikirkeena aan gudbino, xorna aan nahay, adigana kugu xiran tahay waxaa samaynayso. Waa ka maxaa Muumin Bahdoon, waa ninka noo taagan, noo shaqeeya, ma harsado, ma hoydo. Hadda wuxuu ku jiraa hadda xilli xunuu ku jiraa oo seexan lahaa. Wuxuu usoo jeedo waa shaqada adinka oo idin shaqeynaya haddaa jaallaawiya tihiin. Kuwo kalena waxay rabaan inay iibsadaan gudaha ku jiro, xildhibaan ay nagu raadiyaan, NGO ay nagu raadiyaan, ayaga dhiiggeenna annaga ay miirtaan. Annagana waxaan u taagannahay inaan waktigeena u hurno dadkeena, inaan wax u sheegno dhibaatooyinkii kacaankii uu lahaa 21-ka Oktoobar, inaan ka digno. Ma seexano. Ninka waa ninka ugu shaqada badan, waa ninka videoda noo sameeya, waa producer keliya aan leenahay. Abaalmarinuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay thank you inaad tirahdaan maxaa Muumin. Qof walbuu soo qor thank you maxaa Muumin. Waa producerka videoda noo sameeya, ma seexda, ma hoydo, laakiin Hawiyuu ka dhashay. Hadduu Daarood ahaan lahaa way bir lahayn, waa boqri lahayn. Ma taqaanaa sida qofku wax ku qabanayo loo support gareeyo. Waxaa taqaanaa sida doolarka lagu qaato, laaluushka lagu cuno, caloosha wax looga maqlo, loo dilo walaalka. Wax kale ma taqaanaan. Waxaa tihiin sandaryar. Waa kuwan rag kale lii xaaji ma seexdo. Dadka aan seexan waa kuwana idin shaqeeya. Waa caysaan, waa aflagaadeysaan, Mareexaan waay, heblo waay tirahdaan. Dadaan seexanaa jira u taagan dadkiina inay wax noqdaan. Diidda waa tanaa, tale waa tanaa, Shamsa Abukar waa tanaa, ma jiifato, ma seexdaan. Dadkan waxay u seexan waxay tahay dantooda u dhaafeen in adinka ay idin baraan waxa idinku socdo, maadaama aadan hadli karin oo nin dictatorship idin yimid oo Amxaara iyo Eritreyaan wata oo dadka aan ka naxayn dhibaataynaya. Haddeertaana dikreeto ku magacaabay taliyaha Guriceel ee booliiska. Waa idiin sheegay, waxaa imaan doona duqa magaalada Dhuusamareeb, waxaa qaadan doona reer Diini. Safaaradihii Soomaaliya ee xaqa u lahayd wada qaatay, xataa Jareer iyo Madhibaan iyo maarata reer Xamar waxba aan ka siinin, oo Shariif Jaagi guulwadaha u ahaa u guulwadeynayay. Jimcadaan arkaa, waa soo noqahaa, jimcadaan arkaa dowlad unuka oon daadaansi jirnay, arki jirnay dowladan daadaansahaysaa arkeena ka keena. Waa wiilkiisi xaray abaal xataa mara nimankan aad daba socotaan. Waxaan ku tusinaa Qaravaan oo buul laga dhigay. Wasiir Qarafaanka hadda ordaaya oo dadkiisa baabi'iyey, raba inuu arbiter uga dhigo Habar Eji iyo Cabsiye ayaanla inay isdagaalaan, asna arbiter oo ka noqdo raba. Waxaan ku tusinayaa in lasoo tuuro. Waxaan ku tusinayaa magaalada hadda aad degantihiin oo Dhuusamareeb laleeyahay oo bac kasii ka bilaabatay. Waa ku tusinayaa, forshuna ku tusinaya. Laakiin adigu walaalkaa oo meesha nabad ka dhigay oo walaalkaa ahaad maqli weyse. Aadaan u bogaadinaya Shaakir inuu dagaal diido, waa soo dhaweynaya. Marka arbitraha Habar Eji iyo isku dhaca laga shaqaynaya ayaa leeya Cabsiye oo wiilkaa Mahaslaad leeyahay u furfuray waxa dhan. Xildhibaanka ay isku haystaan Mahaslaad, Heblaaye Qaran iyo Calijeeb ku jirana waa sugeynaa. Warar ayaa le iyadana waa sugeynaa. Meeshaan xaqa laga sheegaa. Haddaad sokor qabtaa ha isku imaanin, haddaad been rabtana ha isku imaanin. Ayaanlaa waxaa isku haysta kursiga xildhibaanka gabar leeyahay Heblaaye Qaran, Calijeeb ku jire iyo Mahasalaad. Mahasalaad wuxuu laba af u wataa u guulwadeynaya waxay tahay walaalkiisa contract haysta Qadar uu Xamar ku haya Xuseen Salaad. Wuu ku qasban yahay Fahad Yaasin inuu u guulwadeeyo. Bukhaari Fahad Yaasin asagaa keenay, waa Al-Shabaab kale. Wuu ku qasban yahay inuu guulwadeeyo. Labada dhinacba waxaa waaye way kula fadhiyaan, way kula shirayaan, warkii intay kaa qaadayaan waxay u geenayaan Fahad Yaasin. Adna walaaltinima moodaa inay kula fadhiyaan. Annagu wax ma qaranno, halkaana ka sheegaynaa Wahaabiyada dhibkeeda, argagixisada dhibkeeda, dadka waxa lagu haayo waa sheegaynaa. Marka waxaa isweydiin mudan, yaa noqon doona xildhibaanka reer Ayaanle? Maha Salaada kusoo laaban doono?
Macalin jeeb ku jiraa qaadan doono. Qaravaan yuu ka dhigi doonaa? Qaravaan ilaa intee la eg shaqayn doonaa? Marka sudfa, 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 sudfa wax la yidhaha ma jiraan meesha. Maxamed Alkicisaa jooga, ceeraa jooga meesha abaansama. Sudfa wax la yidhaha ma jiraan. Kanba waa guulwado kale uu shaqeey, yuu shaqeynayo hadda. Midkan hadda walaalkay maaragtay makiinada cajiin ka shaqeynaya, Qaravaan yuu u shaqeynayaa. Guri Mursada kusoo koray, Xaashi Weliye walaashiisaa dhashay, Mursada u shaqeynaya. Kor wuxuu ka yahay ceeraa mooda, laakiin waa Mursade. Maahan ceer, dan ceer ma wado, nabadgeli ma wado, dan Mursado wadaa. Gobolka Banaadir Mursada iskale. Farmaajo la haysto waaye, been waa, waxaas ma jiraan. Hadda aan kula hadlaayo, Khadiijo Diiriye awoodda ay leedahay matoorka la soo saaray oo ay ku leedahay haddii aniga xilkayga waa wuu ku weyn doonaa haddii cayaaraha la qaban waayo. Waa dhaqaale cun jirta waay, isdhexgalka arrimaha bulshada ee maaragtay cayaaraha lacagta ka imaata Khadiijo Diiriye qaadan jirtay, Mustaf Dhuxulow aa qaybsan jiray. Meesha Yariisow ma joogo, dambina uma samayn kartid. Gobolkan ninkaasaa xukuma. Dhaqaalaha ka soo baxa gobolkaas iyo canshuurta ka soo baxda waa inay soo martaa gobolka Banaadir. Nin baa ku dhintay, adeerkayaa ku dhintay, adeerkii Xasan Sibriyaa ku dhintay oo sharcigaas dejiyey. Waa inay hoos imaataa wasaaradda caafimaadka, waa inay hoos imaataa wasaaradda howlaha guud, waa inay hoos imaataa wasaaradda maaliyadda, xataa gobolka Banaadir iyo amniga inay hoos imaato waay. Intaba lama ogolo. Marka waxaa la rabaa dictatorship iyo in xoolaha la dhaco. Wakaaladda dhismaha maxaa lagu cunay? Bashiir Goobe halkaasuu fadhiyaa, wiilkan caras matar iska dhigayay oo laga soo qaaday asluubta, laga soo qaaday. One time use la yidhahdaa, one time use, 30 million oo Qadar ay bixinaysay oo waxaan dhisayaa Jowhar iyo Xamar waddadaa lagu cunay. Asagu ma ogo. Marka halkaasuu fadhiyaa, maqaayadii oo Ingiriisi ku lahaa, arbitr ahaan jiray asoo laba alifle ay ugu dambeysay, laba alifle mooto trafika wato, cayaaraha qabto, arbitr ah, laba alif lu ah. Wallah waa la isticmaalay. Marka Bashiir waxaa la yidhi wakaaladda dhismaha haysataa. Ajandaha muxuu ahaa marka? Wallahi wiilkaa Mursada xariif waa, wallahi waa hamaan be, hamaan caadiga waay, wax kasta afka u dhiganaya ninkan kheyr Mursadaha. Mursadaha gobolka u shidan tahay, ayagaa dhuuqaya wax walba. 30 million oo qaba waa lagu qaatay, Qadar ay keentay. Aawo marka Bashiir Goobe xafiis u leeyahay? Ii sheeg marka, Bashiir Goobe xafiis u leeyahay oo shaqeeyo, wax dhisay maaragta? Halkaas shabaabaa joogto oo maaragtay Mursadii Mariixaana ma dhisay sidaa leeyahay, lacagna bixisid waay. Laba canshuurna waa kaa qaadaa Mariixaanka iyo Mursadaha, shabaabka ayaga iskale. Fahad Yaasiina kaabiskuadka xildhibaanada ayagaa usoo xulaya. Fahad Yaasiina odayaashu u yeeray, shabaab fariin u diray. Marka xildhibaankaaga ku dooro qurbaha. Marka dhan walbaa lagaa soo xiray, niman shabaabna ku adeegta, dowladna ku adeegtaa yimid. Marka Khadiijo Diiriye inay tiraahdo ku faanto haddii shaqadeeda la ii deyn waayo, lacagaha cayaaraha lagu cayaaro ay qaadan jirta ayada Mustaf Dhuxulow iyo maaragtay isdhexgalka bulshada iyo heesihii shacarida waa dhamaatay. Awo Nakruuma filkeeda awo? Sax weeye, sax weeye. Awo wixii dhan waa dhamaadeen, waa istaageen. Barashana marka waxaa lagu saarayaa meesha Yariiso ma joogo, nin kalaa yimid, in dambi loo sameeyo. Cayaarihii joojiyey, korontadaa la gooyey. Asaga wasaaradda korontada buu ka shaqeeyaa garoonka. Waxaa la yaaba dadka aan dowladnimada aqoonin, dadka dembiga u sameynaya. Dembi markaa samaynayso waa inaad wax cad samaysaa. Maxaa ka qoseeya koronto? Koronto dantay oo weliba private ay leedahay oo maaragtay dad private ay leeyihiin oo hadda ka hor wasaaradihii laga goostay. Maxaa ka gala Cumar Finish? Lacagihii yaa la waayey. Lacagta garoonkaas lagu cayaaro iyo lacagta sax weeye oo akoonka ka bixi jirtay Cabdi Dhagala aa joogay la yidhaahdo Yariisow oo uu keensaday Mustaf Dhuxulow. Masiibada ugu weyn oo Muqdisho taagan, hadday noqon lahayd dilalka, hadday noqon lahayd kaamara duubitaanka, waxa u qaabashay waa Mustaf Dhuxulow. Waay Mustaf Dhuxulow waa shiida. Markaa 84 la taliye oo aan aqoonina joogta, 1000 Murursado shaqaalaha joogta oo iska qaadata mushaarka. Hadda kahor life horaan ku sheegay, 1000 Murursado ah, 1000 ma soo kala lahaan, mushaar keliya u yimaadaan. Cabdi Cumar waa ku salaam. Mushaar keliya 1000 oo Murursado ah mushaar keliya u yimaadaan, 4000 oo Mareexaana mushaar u yimaadaan, 5000 ka badana dibadaha laga biilaa. Maarata waxaa loo Facebook ay fadhiyaan. Waxaa kaa bisquater u ah ninka xooga wadaniyiinta haysto, Qaadiid. Qaadiid waxa waaye waa reer Maxamuud, kama noqon karo wax maarata Puntland madaxweyne kama noqon karo. Saddex atoora haysta. Wuxuu ku faraxsan yahay baarlamaanka Puntland in la burburiyo Qaadiid oo uu maaragtay dowlad dhexe ay imaato, asaga laga dhiga marka maaragtay ninka tiyaatarka iyo meelahaas haysto ama idaacadda haysto. Xarashka ugu weynna Puntland u hayaa, adigu uma hayo. Meeshuu u dangiidam leeyahay oo rabo dowlad dhexe inay noqoto waa Puntland. Puntland walaan laba erey kama dhihi karo Qaadiid, laba erey kama dhihi karo Puntland. Waxa ula xiirtoonaya waxay tahay In Puntland iyo federaalkan uu burburo. Xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay Puntland kama hadli karo, waxna uma qabto. Rag badanoo wada caraysan oo xurtaysan oo adiga dhibaato kuu qaba ayaa Farmaajo la socda, ayagoo afaf badan leh, ha noqdaan shaarar Shabaab, ha noqdaan shaarar dowladoo beena, ayaa kula socda. Waxaa marka aad ee aada ugu xumahay marka Wasiir Khadiijo wax badan waa cunta lacag. Wasiir Khadiijo wax badan waa guulwadaysay, shaqadiisana ma weynaayo, kursigu ku fadhiyaa meesha, gobolkiisuu joogaa. Weli dad jilicsanaa la joogo. Haddii dad adag la joogi lahaayeen, wax walbuu ku dhiiran lahaa. Waana u sheegnay inuu shaqadiisa qabsado. Adiga taada guulwadaynta ah iyo lacagihii aa cunaysay way dhammaatay. Dambina cidna uma yeeli kartid, dembi adaa iskaleba. Adigaa guulwado ah, adigaa qardina lagaa taagan yahay, waana lagaa xashoonaa. Weli abtiyaa lagu yahay, waa lagu dhaafaya, weli abtiyaa lagu yahay. Marka ii weydii Bashiir Goobe xafiiska uu leeyahay, 30-kii milyan oo lagu qaatay Qadar, jidkee lagu dhisay? Taallooyin ma ogi, wax kale uma jeedno. Marka iyo in lagu dumiye Galmudug, ciidamo hor leh oo la geeyey Galmudug oo weliba si khaasa u tababaran oo Danab maa la yihahdaa. Waxaa ku xogi doonto xildhibaan dhintay, waxaa ku xogi doonto Baydhaba waxma dhaantid xasuuq, waxaa ku xogi doono nin ayaga ay wataan oo lafta garaan ah. Intaasaa ku xogi doonto. Wax adiga lagaa baryaayo ma aha. Geeridii galbeed ka dhacdo gondahaaga ka fiirso. Maybe inay kula adag tahay, laakiin waxaa isweydiin lo waqtiga aan ka sugayna waxay tahay xildhibaanka reer Ayaanle yaa kusoo bixi doono, yaa shaqo badan guulo badan noqon doono kusoo bixi doono haddiiba xildhibaano lasoo xulaayo. Ma waxaa kusoo bixi doona Mahasalaad? Ma waxaa kusoo bixi doona hadda raadinaya Heblaaye Qaran oo aan moodo inay Shabaab ka saartay Mataan Matabaan Garoore ay ka saartay? Ma waxaa kusoo bixi doona Cadajeeb ku jiro qamri geeyey magaalada? Su-aalahaasaa isweydiin mudan. Marka taasaa waxay tahay su-aalaha isweydiinta mudan way tahay taas. 1000-ka qof oo mushaarka qaata iyo 84-ka qof iyo 40,000 oo Mareexaan mushaaraadka qaata in lasoo afjaro oo dhaqaalahan waddanka federaal uu yahay, gobolkaana gobolka Banaadir la yiraahdo, ninkaana uu guddoomiye ka yahay, shaqadiisa uu qabsan la'yahay, way caddahay. Dad uusan garanaynaa jooga meesha, asagana xoog lagu haysto, way caddahay. Waa wax cadoo kaliir ah. Haddeertaan in xoog lagu qabsan rabo degaan la yidhaha Galmudug, Baydhabana xoog loogu soo qabsaday, haddana Galmudug xoog lagu qabsan rabo, ciidamo la geeyey, wax matalaadana aysan jirin oo ninkaan Mursada kursiga uusan nagu matalin, qarabaana nagu matalin, ayadana way caddahay. Kaba dhigba sudfa inay meesha ka baxday, dadka degaanka inay aayahooda ka tashtaan maxaa diidaya? Marka aan ku dhahayo waxaa lagu keeni doonaa duq magaalo, gobol tooro magaalo oo Mareexaan ah, waa beenaad umalaynaysa. Taliye boliis ayaa lasoo magacaabay Guriceel. Xaq ma u leeyihin? Xaq ma u laha? Xaq uma laha. Waxaan kaaga dignaa marka way imaadaan, always way imaadaan. Waxaan kaaga digna ninka aad ka baqayso Itoobiyada aad ka baqayso, banaanbaxyaa ku socda, 86 qofaa ku dhimatay, afkiisu ka qirtay. Markuu 86 ku yidhaahdo 900-aa ku dhimatay, asaa tiisa u yaaban. Telefoon u diray, waxa la saaxib anaa teedii haysataa, waxba kuuma qaban karo. Amxaaro iyo Tigree kacsan, Oromo ku dar, asaa tiisa haysataa, magaalooyinkiisa qiiqayaan. Maxaa uga baqdaa marka? Waa kusoo qabanaa Shams. Maxaa uga baqdaa marka? Annaga dan nooguma jirto inay isdagaalaan ceer dhexdiisa, maslaxad nooguma jirto. Adigu sufi waxa u bixinaysa u bixi, laakiin annagu ceeraan nalna. Laakiin ceer dhexdiisa isdagaala oo isku dagaala cabsiye ayaan le yaba dhowr kacna ee maaragtay soo raacdo, habar ejina arbitra uu ka noqdo, isku diro, ma yeelayno, mana qaadanayno. Waxaan sugaynaa, waqtiga u daynaynaa xaaladda siday ku dhammaato. Xaaladda waxay ku dhammaato, matii Baydhab bay ku dhammaan doontaa, sasaankeedii leedahay waa kasoo urureysaa. Cabdullahi Imaam waa ku salaam walaalkay. Sasaankeedii leedahay. Marka waxaan marka halkaan ka digaynaa inaan qof dembi loo samayn karin ayadoo raba hantida gobolka Banaadir in la dhaco, muddana lasoo dhacayo. Waxaan halkaan ka digaynaa beesha Murursade inaan matalaad ku la'nahay, dembiye u samayn iyo qarxi iyo dil gooniye ah oo ay nagu beegsanayaan oo ay nagu dhibaateynayaan inay kursiga noogu matalaan, haddana ay Galmudug la aadeen. Khatartii ka imaata taariikhda waxaa qoraysa waddanka waxaa ka ahaa nin Murursadaad ah, wuxuu ka ahaa prime minister. Isagoo qabiil ha diiday, gacmaha ha taagtaago, ha isku maleeyo inuu Norwegian iyo Qadar yahay, laakiin waa nin Murursada ah. Nin Murursada ah ayaa 2017 noqday prime minister, wuxuuna ku guulwadeeyey, u guulwadeeyey beesha Mareexaan reer Diini, asagoo xidid ay yihiin. Waa qormaysaa taariikhdaas. Waxaa dadka dila filimaan ka duuba, Yariisowna dilay, rag badanna ku dilay meesha.
Ninka la leeyahay Mustaf Dhuxulow way qormaysaa. Cawil Daahir Salaad, ninka ugu dambeeya oo la hadlaa Mustaf Dhuxulow ah intaana dilin ka hor, way qormaysaa, way noo qoran tahay. Waxaan iloobayna ma ahan. Hadday kula tahay waa 4 sano, yaan been laguu sheegin. 21 sano waddanka hadday hore u haysteen ma sii haysan karaan. Wax allaala waxay dhacay waa noo qoran yihin, waa qorayna, har kale noogu jirtaa. Hadday noqon lahayd dacwooyin caalami ah, hadday noqon lahayd garab dhigasho, hadday noqon lahayd talada markaan imaano saan idin geli lahayn, intaba hadhow waa noo xeer. Adinkii Mareexaanka reer diin waxaa samaynaysaan in alla intaas samaysaan, nin kastoo Hawiyaa talada yimaado xeeray noogu jirtaa, waa noo xeer. Systemka inuu dumo ma rabnaa? Ma rabno systemka inuu dumo. Magaalada Muqdisho dagaal ku dhacan rabnaa? Ma rabno. Ama Baydhabo u guur oo soo abaabul, ama waxaa u guurtaa Gedo, ama meeshaa rabta aad adaan hal sanaa ku hartay. Annagu dagaal ma doonayno. One yearkaa markuu dhammaado, markii talada aan qabanno, dowladda dambe oo imaato, qof alla qofkii dembi galay in lasoo qabtaan aan ka shaqaynaynaa. Systemka dawliga ah iyo cadaaladda inay shaqayso, qof alla qofkii dhibaato geystay, dad dhibaato u geystay, oo hadda waxaan iska cado dadka la iska dilaya backa sida ah, waa qoranaynaa. Everybody dhintay, sababtoo ku dhintay, taariikhdoo dhintay, wax la sameeyey, kulli waa qoranaynaa. Adinka cadaalad ma ahaydin, laakiin system cadaaladda markuu yimaado, ama mid caalamiya ha noqdo ama mid oo maarata Soomaaliya ha noqdo, waa qoranaynaa. Wiilashan amarka aad siinaysaan hadda Gado loo diray, Galmudug loo diray, nin allaala nin kasta wuxuu halleeyo hadduusan dukumenti noola imaanin waa dacweynaynaa. Maxkamado kalaa jira, dacwooyin kalaa jira. Qofkii dhib geysta waa la dacweynaa. Waa kaada Saadiq John cabaadayo. Haddaa moodo Farmaajo beri inuu kaa fujinayo, waxaa geysata magacaaga qoojo dagaariyo, waa qoraynaa. Haddii qof dhimato, haddii gabar dhimato, waa lagu dacweynaa. Nabadii noolaan ahay kaa saari mayso. Nin kasta oo dembi geysto oo dhib geysto waa qoraynaa magaciisa. Hadduu Farmaajo oo isa kaa deynayo, meelaan lagu daynaynaa jirta, asagana uu tegi doono hadduu xeerka dhamaysto. Qof kastoo dembi gala waa la geynaya magaciisa, dhibkuu geystay, xilliguu geystay, dadkuu dilay, wuxuu sameeyey, kulli waa geynaynaa. Wax haraaya ma aha, waa la wada qoraya wax walbo. Waa global village waddanka. Caddeyna waxaa kuwa maanta wasiirka arrimaha dibadda Turkiga inuu Qatarka hadlayo, uu dhahayo Soomaaliya in la caawiyo bini aadanimo, siyaasadeeda iyo waddankana la badbaadiyo baa uu dhahay. Waxaa maqli doontaa qolooyinka qaaqlayaasha Turkiga caynaya. Marka nin allaala ninka fikirkiisa ka hor yimaada, kow wuxuu ku bilaabaa aflagaadii cay oo habkii kacanka, afminshaar waaye iyo dibi socod waaye iyo hala soo qabta iyo waxaasay yaqaanaan. Nidaamkii marka fashilka ahaa maruu kuu maray, hadda ma kuu marayo. 2019 ma shaqaynayo kacaan. Waxa hadda lagugu shaqaynaya waxay tahay dad ciil qaba, ku gambanaya argagixiso, ku gambanaya dowlad beena. Qoladaasaa dalad u tahay, mana moogin kuwa Shabaabka ku gambada oo marka dadka qarxiyoo dila oo adinku aa u badan tihiin. Sakariya Mariixaan u xukuma, Fahad Yaasin u xukuma, waa baab. Kuwa dowladda ku gambada oo ayagu raba inay ku aarsadaan oo adiga dalladda u tahay, waa ognahay, waa ognahay. Waxaa ka mid ah taliyaha degmada Howlwadaag oo Hodan dad ka soo qabanaya, Cabdalla Gusweyne booskiisa galay, waa ognahay. Shucayb iyo Fucayb wax la yidhaha garan maayo. Adar waa kuu jeednaa waxaa samaynayso. Indhahayna waa furan yihiin, annagu halkaan joogna indhahayna furan yihiin. Nin walba kuu adeega ama dhib kuu sameeya waa aarsi buu ku jiraa. Aarsiguu ku jirana wuxuu ku gambanayaa ama Shabaab ama dowladda. Adiguna aarsiyaa ku jirtaa. Dad cuqdadaysan ayaa meesha wada jooga, qaarna lacagay ku cunaanba oo nagu dhacaan kursiga nagu matalaan. Waxaa ka mid a Khayre inuu caalamku lacag kaga qaato, lacagta gobolka Banaadir uu qaato, asagii Mustafa Dhuxulow ee beeshiisu ay qaataan, ummadda kalena aysan qadaynin. Isaga kaa dhigo inuu adiga guulwado ku ahayn, laakiin guulwado ku ah loo yeeriyo, warqadaha loo dhiibo. Taariikhdaa marka qoraysa nin Muruslaa ra-iisul wasaare ah oo hantidii dadka boobay, dadkana dila, walaalihiisna caburiya, way qormaysaa. Waxaan la gambanna meeshaa ma yaallaan. Kursigan aad nagu matashay ahayd, adigana camiil u shaqeeya Farmaajaa noqotay reer diini. Wasiiradana waxay noqday kugu shaqeeya camiil. Warshadaha samaysteen dhagaxa ah, dhagax inaa nagu goysaan, nagu dhibaataysaan, magaaladiina buumna ah aad dhaqaalaha hoos u dhigtaan. Intaas waxay ku gelaysaa dhaxalka siyaasadday ku gelaysaa, dhaxalka siyaasadday ku gelaysaa iyo dhaxalka matalaaday ku gelaysaa. Beri baa nin Muruslaahu wii matalay, markuu matalayna waa gumeeyey. Inuu gumeeyeyna waxaa caddeen u ah maamuladoodu duduminaayo, dhagaxuu magaalada ku gooyey, islaamihii derbiyada ku dhalay. Intaasoo dhan ba haddaa moodo inay dowladu jirto, waxaa inan gumeed naga dhigay ninkaa murursaday oo kursiga nagu matalo. Way qoran tahay, dhagaxaantan adaa iskale, waa wax taariikhda ku gelayso.
Waxaa Qatar ku qancinaysa, Norway ku qancinaysa waa gooni, laakiin taariikhda waxaa ku galaysaa xildhibaan nin Murusaa ra-iisul wasaare noqdayo 6 milyan oo magaalada Muqdisho intuu dhagxaan ku gooyey, dadkana waa la dilay, waa la laayay. Ragga qaarna fiidiyoa laga duubayo, ma hadli karaano, ina gumeeday noqdeen. Mustaf Dhuxulo waa ka dhigay. Raggii ugu aqoonta badnaa Hawiye waa la laayay, gobolka Banaadir lagu laayay oo indhaha u ahaa oo weliba isaga u shaqaynaya. Yariiso waana ka mid ah iyo 15 kaleeto adeerkii ku jiro, maarata ninka leeyahay Xarana ku jiro, Xasan Sabriye ku jiro. Waxaasna marka xilligaas taariikhdaa ku qoraysa, taariikhdaa ku qoraysa. Haddaa mooday inaad wax fiican wado, wax fiican aad qabanayso, nin dadkiisa dilo, qarxiyo, laayo, dhagxaan ku gooyey, businesskii magaalada uu lahaa xirxiray ayaa taariikhda kuu gelaysa. Wax badanaa kaa xashoona, kaa xashoonay, waa joogi weysay inaad isku dhufato Ayaanle iyo Cabsiyaa maraysaa hadda. Ayaanle iyo Cabsiya inaad isku dhufataa maraysa, arbitrna uu ka ahaado Habar Ejiyo. Intaas dhan taariikhda kuu gelaysa. War badan ima haayo. Waxaa sugtaa marka waa bac ka sii qamri waa aragtay sooma, bac ka siina waa arki doontaa oo ka dhacda Dhuusamareeb iyo rag badan oo la laayay. Intaasaa marka kusoo koobayaa. Gabadhaas walaashay aan soo qabanayaa oo aan ka ballan qaaday inaan soo qabto, codkeeda ha dhiibato.
Asalaamu calaykum, mas-uul sare, waan ku salaamayaa.
Walaashay waa kaa qaadseetan fiicanta.
Alxamdulilah. Horta gubaabo meesha waa ku haysaa, laakiin jaalahawiya waxay fahmi laayihiin what is federal. You see, federaalka micnihiisaba haddaada fahansaneen, there is no point. Dadka anayta Habargidir iyo Abgaal dhahay federalismka ay fahansiyey. Federalismka waxay tahay haddii haddaad tahay aadan jecleen waddanka aad saxiixay, soo maa? Waa inaad fahantaa oo akhrisataa oo aad ku dhaqantaa, kadibna waxaa xaq u leedahana ogtaa, wixii xaq lagaaga leeyahana aa ogtahay, ma fahanti? Marka hadda anigu waxaan rabaa inaan ka dhidhiyo dadkaaneti oo dhahayay shalay, maxaa la dhahay, sheeg sufaan aana gumaysay iyo sufaasaa noo gashay iyo qabiilaan wax ku rabnaa iyo madax banaanideenaan rabnaa iyo inaan qabiil kusoo baxnaan rabnaa dadka dhahayo oo booliis federaal oo dekreeto ku imaanayo gobol, waxaa la dhahay, degmadooda. It's embarrassing, waa ceeb caleyk, ma fahanti? Because maxaa sufa iskaga xureynaysa oo u dhehaysa ninka walaalkaaba? Yacni waxaa aaminsaneed inuu xuriyad kaa qaato, soo maa?
Sax.
Midda kale, horta ma ogyihiin Soomaali booliis federaal wax la dhahayo ma jiro. Hadda adiga waddankaa joogto federalism waay.
Sax.
Gobolkaa joogta booliiskiisa asaga iskale, New York booliiskeeda idaa iskale, Boston maxaa la dhahay booliiskeeda idaa iskale, Washington booliiskeeda idaa iskale.
Shaqaalaha.
Ma fahantay? Ha, military bisa. Marka anaga waxaan fahmi la'na waxay tahay waay booliis federaal oo u jiraabo, muxuu u jiraabo taliyaha booliiska federaalka? Maxaa meesha keenay? There is no booliis federaal wax la dhahaayo, ma fahantay? Inay Muqdisho ee maxaa baabi'iyaan oo degmooyinkii oo gobolka Banaadir haddaa tagtid, gobolkaaga degmadiisa ninka xukumaya oosan gobolka ka tirsaneyn oo gobol lagaaga keenay aadan la xisaabtami karin oo ku imaada federalism, maxaa la dhahay sheeg, booliis oosan lahayn gobolkaasi oo wax kasta oo qofaa la xisaabtami karta oosan meeshaba joogin, maaragtay?
Sax.
Hadda waxaa lagu soo wadaa Galmudug.
Sax.
Marka dadkeena waxaan leeyahay oo ka imaaday dhinacaas, walaalayaal, ma fahansantihiin wuxuu federaal yahay? Haddaa federaal fahansan tahay, ninka adiga aa rabtid waa inuu gobolkaaga ka soo baxa, degmadaada adiga u madax bannaan.
Sax.
Oo inuu booliis, yacni qofaa la xisaabtami karto oo adiga qabiil ahaan kuugu imaaday oo qabiilkaas meesha ka dhashay ah, adiga aa keensatay, adiga aa la xisaabtami kartid.
Sax.
Maaha xaq ma ahan in horta oo nin oo qaladba ku joogo oo booliisii federaal la dhahaayo.
Sax.
Oo markin oo anaga because federalismka waxaa u qaadanay inaa qof kasta booliiska shaqo kuma laha booliiska federalismka, ma fahanta?
Aad iyo aad.
So nin oo asaga qalad ku joogo inuu ku kale kuusoo magacaabo is disgusting, ceeb caleyk, ma fahantay? Marka reer Guriceel waxaan leeyahay, yacni haddaadan biri adigana haddana calay doonin oo haddana maxaa la isha gobonimaan rabnaa, sida sufa aa ka dhehaysiin, gobonimaan rabnaa, waan dowladdan taageersannahay, gobonimaan rabnaa, hadda aa ku jirtiin aa haddana biri dooni doontiin, walaalayaal diida, because degmadiisa, degmadiina yartaa idinkaa u madax bannaan, Dhuusamareeb idinkaa u madax bannaan, Guriceel idinkaa u madax bannaan, Matabaan idinkaa u madax bannaan, Ceeldheer idinkaa u madax bannaan. Qof kastoo Galmudug degmaday leedahay iyadaa u madax bannaan inay soo doorato booliiskeeda, inay soo doorato, maxaa la taliyaheeda, in ay markino qabiilkaas meesha deganaan iskale maaha qabiil kale in loo keeno sida Xamar ay u dhabjadsan tahay oo meelay u socotay iyo meelay ka socota aan la aqoonin.
Calacaashiin, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Because anaga wax waaye in dadkeena Hiraab ayagaa isku dheelaya, kadibna way calcalayaan, ma fahanta? Puntland federalismkay qaadatay, madax madaxay u gashay, ma fahmino? Waxoodana lama faragashan karo, mabda'oodana lama keensan karo, waxoodana dantooda gaarkaana lama faragashan karo, doorashadooda lama faragashan karo, booliiskooda lama faragashan karo, ma fahantay? Xaqooday yaqaanaan, laakiin anaga wax waaye meel aan u socono iyo meel aan ka socono ama garanayninbo. Anagaa isku cad. Nin kasta wuxuu la taagan yahay inuu wax dhaco, wax yaroo cuno. Nin rabo ma jiro taariikh inuu ka tago. Nin rabo ma jiro in maarkino oo dadkiisa meel oo ay ku nastaan u sameeyo, ma fahamte? Nin kasta asagaa isku cararayo. Marka waxaan leeyahay, waxaana baabi'iye waxa waaye, mataqaanaa, horjoogyadanita aan waxba ka fahansanay. Marka akhrista waxay dastuurka sheegayo, waxaa xaq u lehedihiinna qaata, waxaad xaq u laheenina ha qaadanina. Waxa xaqanigaga leeyahayna ogaada, waxa xaqnigala lahayn ogaada. Dowladda federaalka mas-uul ma ka ah booliisi inay soo dirto? Adduunka federalismka way ka jirtaa, Jarmalka ka jirtaa, Belgiumka ka jirtaa, America ka jirtaa. Gobol kastana asagaa u madax bannaan iyo degmo kasta waxay ayaga samaysanayso, because dadkaas meesha deganaa shaqo ku leh, shaqo kuma laha in dowladdaasi ay faragasho. Dowladda federaalka waxay shaqo ku leedahay militariga, waxay shaqo ku leedahay siyaasadda dibadda, waxay shaqo ku leedahay, maxaa la ii sheeg, in xuduudeeda.
Iyo lacag, iyo lacagta.
Iyo lacagta, yani xataa maxaa la dhaqaalaha hatee shaqo kuma laha.
Lacagta
ee hadda xoogga iska wada saarayso, ma fahanta? Ya. Waxaan wax lagu wada heshiiyey, dadka kale siday tahay ay u qaateena waa idinka ugu gaabinaysiin mar kasta oo gooni u taagantihiin oo wixii niila keenaba si aa markino si ninka kale oo in adeerka ugu xumaysid aa gunnimo mar kasta aa usoo taagan tahay. Degmo yar waa Guriceel, dadkoodan iskale oo matalo oo markino
La dhintay.
Ya, marka Guriceel lagu sameeyo saas, waxaa lagu keenaa nin Mareexaana degmada Guriceel. Waa inaa ogolaataa degmada Guriceel inuu nin Mareexaana ka noqdo. Maxaa la haddaa ogolaata booliis oo Farmaajo soo magacaabay.
Maxaa lagu diidaya marka haddii Mareexaan?
Ha, nin Mareexaana inuu degmada oo mas-uul ka noqdo waa muhiim. Yani baktiga cunaa, fuudkiisa cabaa, baktiga waxaas ma soconaysa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ama gunnimada madax madax u gal. Meel kasta waxay kusoo qorayaan anaga dowladnimaan rabnaa, anaga dowladnimo qof kastaa rabto, laakiin sharciga inaa reed marta ma ahan.
Aad iyo aad.
Sharciga oo meesha yaalo, sharciga ha qaldanaado, federalismka ha foolxumaato, whatever aa ka qabtid ka qab, laakiin waa in lagu dhaqmaa, ma fahantay? Marka ciyaalkaaga iyo dantaada iyo iskuulladaada iyo jidadkaaga iyo lacagtaada iyo waxaaga adaa mas-uulkaa, siday ugu mas-uul tahay Puntland. Marka beri ha calaacalin, ma fahmino? Berito ha soo istaagin, maxaa la ii sheeg, dhabaq dhabaq, ma fahantay? Marka hadda dhabar adeegeeda yeelo. Marka beri la keeno nin Mareexaana degmada haysanaya sida degreeshaga oo Siyaad Barre oo lagu soo diray, because Farmaajo waxa kaliya oo rabiyo waxay tahay inuu asaga wuxuu rabiyo ka shaqeeyaan. Ninka booliiska oo soo magacaaba asagoo u shaqeynaya, ma fahantay? Uma shaqeynaya reer Guriceel, ma fahmino? Ninka oo degmada loo magacaabo asaga u shaqeynaya hadduu asaga soo magacaabo. Wax kasta asaga u shaqeynaya. Marka he wants someone asaga ka represent u eh. Beri waxaa imaanaysa ninkaas booliiska inaad la xisaabtamtaa rabtaa, sida kan haysata Banaadir oo kale oo ku dhaha ninka booliiska, war maadaa ay magacaawday mase adaa meesha ii dhiibtay? Markaa ila xisaabtamayso gobolka Banaadir 4.5ka lagu qaybsanayo oo xaqdarada ah oo bahdilaada ah, haddana gobolka waxaa kusoo socoto Galmudug kusoo socoto, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka viruskaa naga joojiya. Ani Guriceel kama imaanin, laakiin ma rabo viruskooda inay anaga dhanna qabsato, ma fahantay? Hal degma hadday ka bilaabato, kulli way ka bilaabane, ma fahmino? Marka naga joojiya, iska saara whatever sufo dadkiina waayo, whatever, yani haddaad raalli ka ahanina diida, haddaad doontaan yeela, whatever, wax idinkaa niga go'daa, laakiin waxa xaq u leedihiin marka hore hubsada. Yacni maahan in xaqiina markino inaad sufo la dagaalantiin ama dadka la dagaalantiin oo dadkiiniya inaa wax oo federalismka oo shaqo ku lehen inaa u ogolaatiin oo sharciga idinka aa burisiin, because degmada Guriceel hadday qaadato booliiska federaal, ayagaa sharciga dumiyeen, maaha kaliya dowladda inay dumiso, ma fahamti? Ayagaa sharciga dumiyeen barkay aqbaleen, you see?
Sax.
Marka ani haddaa sharci darro kuu keeno, adi sharci darradina aa iga yeeshid, aa jam jaram labadeena aan meesha isla leefleefano, labadeenaba khaladkaa leenahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Ha, marka inay fahmaan waaye, this is not right, qalad waaye inaa nin ka imaaday federaalka, hadduu ceer yahay iyo hadduu ceer ahayn iyo hadduu cirka ka yimid iyo hadduu ka imaanin, in nin ayaga ay soo magacaabeen oo meesha ku imaaday is wrong. Haddaa taas ogolaatana, waxaa ogolaan doontaa in oo degmadaas Guriceel loo magacaabo nin, maxaa la isha, ka yimid oo Marixaana oo reer Diiniya oo reer Dalala, okay? Sidoo niigu tumi jirana oo idinkugu tumaaya mar kale. It's like very history repeating, waa wax taariikhdii ah dib usoo noqonaysa. Dad ayaga marka hore lagu cadaabi jiray Niman Mareexaan inay u keensadaan baabuurra ku xirxiran jireen ah, hadda weli Mareexaankii dabada ku wataan. What the fuck? Maxaa rabtaa? Shalay sida lagugu dhaqmi jira ma rabtaa haddana mar labaad in lagugu dhaqmo? Mase xaqaagiyaa taqaanaa oo xaqaagiyaa raadsanaysaa? Because waxaa haddaad dayacdo, waxaa ku imaanaya xooggii shalay lagugu haysto oo Siyaad Bare ah imaanayo, sidoo idin cadaabi jiray oo haddana idin cadaabaya, you see? Waa history repeating, taariikhdii oo soo noqonaysa le waaye.
Aad iyo Ii soo gabagabay dhaga.
Mafaad hanoo calacalina, hanoo calacalina tomorrow.
Soo
Laakiin maxaa fi ha qof kasta oo hiraaba xaqiina iyo raadsada, waxa federaalka idin faraysa sameeyaan leeyahay. Waana mahadsantahay, Naadir.
Aada u mahadsan tahay. Taas waa walaashii halgamaa sare ee maaragtay. Haddaad guuda tahay meeshaan meeshaadi ma ahan. Dagaal iyo waraba lagu yiraahdo, camera horta kaa xiran, waxa kuu saaran waa Farmaajo. Noloshii shalay dhagabaceer ragaa la socday, cayra shaqaynayay, waa ognahay. Tiyo kale haddaad rabto aday ku taallaa, laakiin inta aan rabinaa badan. Waddanku waa federaal. Waxaan kugu dhacayana waxaa kugu dhigay waa wiilka Murursade. Wiilka Murursade ayaa kursigaagii reer Diini ugu daray kiisii. Asagiyaa matalaad la'aana, asagiyaa dhulboob wada, asagiyaa dhaqaala boob wada, asagiaan hal wuxuu kuu sameeyey iska daaya, raalli ka noqday in lagugu soo xiro dhagaxaan. Wiilkaa Murursade ayaa dhibka wada iyo wasiirada, golaha wasiirada dadka ku jira. Waxaan soo qabanayaa walaashay. Adiga maaha barbareen, waa ninka kursiga kugu matalay, wasiirada kugu matala wey. Waxaana aabbo ah wiilka Mursaday.
Wabarakaatu.
Waa ku salaam, walaashay. Shaqada kuu socota diyaar ma tahay? Topiga maanta waxaa waaye nin loo soo magacaabay Guriceel oo shalay aan ka dignay in haddii sudfa ay ku haysatay federaalka lagu keenay oo matalaad la'aan ay tahay, ciidamo hor leh oo la keenay ee meesha leeyahay matalaad la'aan nagu matali la dhaqaalihii Banaadir qaadanayo oo codkana waa soo laalaabanaya. Ha, waa ku maqlaa telefoon.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana waa ku salaamay, Ibaan Cabaas. Horta Soomaali masaa'ibaa ku dhacday, khaasatan beelaha Hawiye mid khaasaha ku dhacday. Soomaali waxayna la wadaagaan masaa'ibta guud oo Soomaali iska haysato oo la wada dhacayo, laakiin anaga khaas waxaa noo ah annagiyaa wadankii waxaan ka noqonay dad maaragtay aan inaan waxaana loola dhaqmaa sidii inaan nahay dadan dadka dalka iyo deegaanka wax ku lahayn. Horta aniga saan sheegaba bishii July aan tagay gobolada dhexe. Waxaan kusoo arkay dib u dhac weyn, burbur lixaad leh. Haddii si loo fiiriyo, dadka deegaanku waa difaaceen gobolka, waana ka difaaceen xagjirka haddii loo fiiriyo si. Haddana haddii kale dhinac kale laga fiiriyo, waxa ay maanta la kala cararayaan oo ay dowladan rabnaa ay ula qaaq leeyihiin waxa waaye baahidiyaa ka badatay. Sidaan sheegay, gaarigii aan watay laba jeer ayuu taayirada ka baqay. Jidadku waa jajaban yihiin, sharci kama jiro, guryaha meel kasta waa la dhex degaa. Dadka meesha haysta xataa oo dad accountable oo mataqaanaa nidaamkii xataa iyagoo sifo ah ay beesha caalamka la xiriiri kareen, dad dhaqaalo u qora keensan kareen, wadooyinkeeda ay samaysan kareen, ma ayna samaysane. Ma taqaannaa meeshu aada dib u dhac ayaa ka jiray. Marka taas bedelkeeda dowladdu hadda markay imaaneysay way kala furfurtay iyadoo adeegsanaysa ashkhaas kasoo jeeda deegaanka. Markay kala furfurtay dhex gashane, albaab walbay kasoo xirtay. Marka mathalan gobolka Afarta jihood jiha Caabudwaaqa ka jirta oo ah jihada madaxweynaha qabiilkiisa kasoo jeedo iyo qabiilo kale oo weji ahaanna la socda dadka deegaanka. Xaqiiqda marka la fiiriyana aan ku fikir ahayn, adardan marka laga reebo inay uunseema caqiido kale garaynayaan. Dhinaca waqooyi koonfureed waxaa kasoo xigay Hiiraan iyo Hirshabeelle, ayadana hadda waati lagala wareegay. Dhinaca bari oo Ceelbuur waxaa ka xigay Shabaab oo ma aadi karaan. Dhinaca qoraxsina waxaa ka xiga Ethiopia. Hadda meesha marka waxaa jiray go'doon siyaasadeed iyo mid deegaanba waa ka dhacay. Dadka meesha ku jira waa dad oo ku jira resourceska iyo dhaqaalaha laga haysto. Mathalan oo kaleeto, dadka wax badan aan rabaa inaan fahamsiiyo. Dadka deegaanka oo qurba joogta ah xataa iskuullada ma dhisaan, wax ma qabtaan. Keliya waxay ku fiican yihiin inay baraha bulshada soo galaan oo ka qaaqlayaan oo ka qayliyaan, halka dadka kaloo maamulada kale ay mataqaanaa xataa lacaga iska guraan, qofku bilkiisa oo $10 bixiyo oo deegaanka wax u qabto. Marka tii dowladnimona waa la ciqaabay. Waxaan raboo kale dadka inaan u sheego, deegaanka 30-ka sano lasoo socday, maadaama dadka deegaankaas kasoo jeedaan ee dagaalo la galeen qaar kamida beesha caalamka, waxaa ka jiray inay dhacday xataa cunaqabateyn in la saaro, xataa raashin lama geyn jirin.
Cod ma jiro. Codka hadda ma maqlaysaan? Cod ma jira dhahaysaan? Cod ma leh ah. Lii Xaaji, ma maqashaa hadda? Gabadhii codka waa ku go'ay.
Hadda ma lay maqlaa? Cod ma jira, Xarfaanay? Lii Xaaji, cod ma jira hadda? Okay, hadda habeel marka ma waa kusoo qaban haddaa hadlayso. Ogow marka walaashay, halkudhigeeda waxaa ku jiray dowladnimo ma jirin oo meesha dowlad kama jirin. Hadda dowladda markay imaatay waxaa imaaday caraq iyo khamrigaa imaaday. Dowladnimada caraq iyo khamri maaha. Codka ma la maqlayo. Markaan kusoo qabtay dadka codka way ka cawaadeen baayo, codka dhanaa go'ay. Dowladnimadu maaha marka qasab maaha. Geeska kale waxaa joogo argagixisaa joogto, say sheegayso Shabaaba. Ciidanka lagu soo daaburay Dhuusamareeb iyo kii Baydhabo lagu daaburay, oo Baydhabo baabuur uusan geli karin, diyaarad moogiye, lagulama dagaalama Shabaab. Waxaa lagula dagaalamaa dadka shacabka ah lagu caburiyo. Dowladdu marka iyo Shabaab inay milmeen waxaa caddeyn ku ah waxay dili weysay Shabaabka dowladda disho, sida korneelada Faay Caraay oo kale, korneelkii lagu dilay Naasa Hablood oo Shabaab ka xoreeya dhulka. Maadaama Shabaab ay gaari weysay gacantiisa danab haystay, ayagaa u dilaa. Hadhow ninaa soo baxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, oo kursiga ku matala reer diini, sida Kheyre ugu matala reer diini. Meesha nala ka haystaa marka waxay tahay matalaan la'aan. Waddanku waa federaal, layskuma haysto, laakiin inay wax ku cunaan, ay wax ku dhacaan, dhagaxaan dadka ku gooyaan, waxba aysan ugu qabanin. Golaha wasiirada ragga ku jira amarka ugu weynaysan danadana lagu caburiyo dadka oo loogu adeego reer diini, oo Morgan inuu jiim ku cabo Villa Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Gulwada uu joogo, ina Xaaji Masalle uu joogo, ninka le maaragtay baalkii ninkii kale uu joogo, Maslax Maxamed Saal Barre uu joogo. Hadda xataa waxaa lii sheegaya Faado Maxamed Saal Barraa timid. Loo dejiyo qorshaha oo ayagoo kacaya warqadaha ila soo cararaan, sheekadoodana ay ku eg tahay boobka iyo canshuurta gobolka Banaadir laga qaado, qaybo yar ayaga ay ka qaataan, inta kalena lagu biilo reer diini ay iska qaadato. Marka dowladnimo maaha taas. Haddii Sudfa a ka cabaadaysay inay kuu keentay nin dira, nin Majeerteena, nin Mareexaana, aadan adiga deegaankaaga xukumaynin. Maanta Guriceel ninka xukuma hadduu ceer yahay xataa adiga maada keensanin. Codka wuu xun yahay, haddaan kusoo qabto codkaaga wuu xun yahay, liabaay waxa dhanaa go'aya. Adiga ma aada keensanin, waa kusoo qabanaa mar labaad. Maxay beddelkeedu noqotay marka? Sudfa saasaa ku haysatay, sooma? Sudfa waxaa ku haysatay niman qaacido leh oo culamo ah oo wadaaddo ah oo qabiil walba leh oo adigu aad diidanayd. Maanta waxaa lagu keenay taliyaha Guriceel. Beri duqa magaalada waa lagaa qaadaya, nin Mareexaana lagu keenaya Dhuusamareeb. Ballan ballan ma sheegi kartid, waa lagaa saxiixay. Meesha leeyahay Gudurlaba ma sheegi doonto, waa lagaa saxiixayaa. Meesha la leeyahay maaragtay Galinsoor ma sheegi doonto, waa lagaa saxiixayaa. Kulli nin Mareexaana qaadanaya. Is on the way. Tijaabada ugu horeysan hadda Guriceel adii ma adag keensan, ninka taliyaha ka ah booliiska adii ma adag keensan. Aqli ha jira marka, dadu maskaxi ha jirta marka. Ha isugu dhicin inaad adiga isdisho. Intaa adiga isdili lahayd, intaa aan midowdo, wax aa codkaaga ku midowdo adoon dagaalamin. Maamulkeena annagaa iskale, waddanka federaal waa annagaa dhisanayna. Sulfo waa iska saarnay dhaha. Sulfo waxaan ku nacnay waxay ahayd inaan waxayna aan qaadano. Waxaan rabaa marka Heblaaye Qaran gabadha wadata iyo Cali Jeeb ku jire iyo Maha Salaad ninka xildhibaanka ayaa la noqon doona in liisoo sheego. Ilaa waxaad u ordaysan waa xildhibaan keliya, xildhibaan keliya aad u ordaysayoo Sudfa aad ku nacdaye. Sudfa waxay kuu keentay Mareexaan iyo dir iyo balaayay kuu keentay, soo maahan? Hadda ninkan Guriceel la keeno adiga aad leedahay yuu yahay? Haddii adiga uu ku yahayna maadaa keensaday? Maxay Sudfa dhaantaa marka? Su'aalahaas isweydiiye. Marka waxaan leeyahay wiilkaan Murursade geediyaa ku dhaamay, habana dila hadduu rabo, laakiin matalaadaan ku haysanay. Adigu wax matalaada kuguma haysano. Xerti kaloo kaa hooseyso Jaalahawiyaana reer diini u adeegaa matalaad ku haystaan. Hanti boob iyo dhul boob iyo qarax iyo dil iyo dhib ma ogiye, wax kaloo history kuu galaya lama arko. Haddeertaanaan ugu dambaysay waxaa Dhuusamareeb kuu qoran doonto history kuu galaysaa. Annaga ben ha noo sheegin, madaxweynehan rabaa hana dhihin, aniga Farmaajo 90 dhihin, waraandhurugaga akrinayso naga daa beenta ka daa dadka. Weligay waa ogaanay inaad sog tihiin. Waxaan kaan rabnaa marka haddaad rabto in lagu doorto, dhagaxda magaalada Muqdisho inaad ka qaaddo, dadka Dhuusamareeb jooga inaad adiga qasbin.
In wiilkaa Fahad Yaasiin leeyahay Al-Shabaabka ah hobyaan kuu dhisayaa iyo elboran kuu dhisayaa iyo meelaha la taagan argagixisada ah oo caddaystay inaadan ka amar qaadun waa dadka aa matasho. It's too late, laakiin haddaan kaaga fadhinaa. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Kursiga waxaa ku madashaa shidaal iyo Norway, shidaal iyo Norway iyo Carab Qadar la yidhaha. Dhulkan haddaba ma lahan. Waddanku waa federaal. Kuwa sudfa ku dheganaa oo diidanaa shalay oo dhahaya dadaan shaqo ku lahayn noo keeneen, ayagana waxaan kaga fadhinaa ninka Guriceel la keenay. Reer Guriceelow, adinka maa keensaday mase Farmaajo idiin magacaabay? Su'aalahaas inaad nooga soo jawaabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti ma hayo, waa idin salaamayaa. Waqtiga ay haya waxaan idin rajeynayaa kheer. Abbaaya, waa ku soo qabtay. Codkaaga dadka ma maqlan ay dhahayeen, codku waa go'ay, cod ma jirin. Hal nin oo professoraan kusoo gabagabaynayaa, waana ka tegi karin, waan iska baxayaa. Ninkaasaan kusoo gabagabaynayaa, waqti ma jiro xafaanay. Intaasaan kaga fadhinaa marka. Lii, adaan kugu soo gabagabaynahaye. Wax
Asalaamu calaykum.
Ku soco, waqti waa adiga professor, mi maqle?
Waan ku salaamay Ibrahim Cabaas, aadan kuu salaamayaa. Barnaamijkaaga waa maqlayay. Gurceel in loo soo magacaabay nin oo taliyo booliis ah oo ay soo magacaabeen kooxda fadhiidka ee fadhida Filowr Dhiigley, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka taas waxay samaynaysaa jid xun ayay ku furaysaa dadka gobollada dhexe degan, dadkii maanta u ololeynayay, maxaan ku yidhahdaa, Ahlu Sunna meesha inay ka baxdo. Aniga Sufa ma dhahayo, ma ku xadgudbayo. Ahlu Sunna annagaa ah.
Annaga.
Ahlu Sunna Waljamaaca qofka diidana waa wahaabiye, wahaabiyena waa argagixiso.
Sax.
Soomaaliyana marxaladda mugdiga dadka gelinaya waa wahaabiyada, ma garatay?
Sax.
Marka maxaan ku yidhaahdaa, dadka gobollada dhexe waxaan u sheegayaa maanta wax la qariyo ma jiraan. Waxaa loo kala qaybiyey laba guruubaa loo kala qaybiyey.
Haye.
Gruub waxa waaye, maxaan ku yidhahdaa, waa raggii saraakiisha ahaa Ahlu Sunna ka wada shaqeynaya oo u badnaa ayaan la ceer iyo wasiir Kharafaan oo isla socda oo macnaha deegaankooda Matabaan iyo Gurceel u badan yahay, iyo Macalin Maxamuud iyo Shaakir oo Dhuusamareeb ayaga deegaankooda u badan yahay ayaa macnaha loo kala qaybiyey.
Sax.
Ciidamaha lasoo magacaabista taliyaha booliiskana waxa waaye daandaansi waaye, baashaan ma istaagayso. Nimankaan inuu dagaal ka dhaco, haddii uusan dagaal dhicinna ayaga dan uguma jirto. Marka Ahlusunna Waljamaaca waa ku ammaanan yihiin inay dagaalka iska diidaan, gaar ahaan Sheekh Shaakir iyo Sheekh Macalin Maxamuud.
Aad iyo aad.
Dadkan kaloo gadaal laga soo riixayo oo leeyahay Sufa iyo hebelow iyo waa Sufo, xabadda way diiday, NGA ku soo aruurtay. Haddii macnaha qabiil loo kala baxana, ninkaani waa yaba dhowda kacay, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuudna waa cabsiye. Marka shalay haddii aad macnaha qoladiina ayaan la ceer iyo Habar Eji aad nabad iyo nolol noqoteen, ha ku darina inaa haddana dadka qasabtaan. Macalin Maxamuud waxaad tirahdeen hana qasbin, dowladaan rabnaa. Okay, dowladda la jooga meelihiina, xaafadihiina, macnaha ma garatay ah?
Aad iyo aad.
Dadka in basasha camal dadka loo kala fiifiiqo, walaalaheen Maxamed Alkacis ayagaa qaatay, ayagaa ogolaaday. Ha noogu darina marka inaa idinkoo isdishaan. Anaga ma rabno inaa isdishaan.
Inay isdilaan ma rabno.
Waxaa tii caljaab ku jiro kuma qancaayo, lacagaa loo soo dhiibay. Waa yani maxaan ku irahdaa, nin caado qaataa oo cuntada ka dhadhamiyey Farmaajo. Marka nin qiimo le ma ahan, waxna kaama celin karo. Marka shalay macnaha hala tixgeliyo, ninkan waa qabiilka dowladdu ka socdaa, waxbuu wadaa, saasuu kusoo galay meesha, wuu isku ballaariyey ilaa isaga iyo wasiir Kharafaan ay ciidamo kusoo daabulaan meesha. Marka xaaladda ha sii xumeyna, dadka cuqdada ha sii kala gelina. Macalin Maxamuud waa cabsiye, mana qaban kartaan macnaha inaad soo qabataan adigoo Farmaajo u guulwadeynayo, xaaladay sii murginaysaa, dadka kala fogaanayo ya.
Sax.
Marka si aan loo kala fogaan, baasha in la dilaaciyaa la rabaa, runta laga sheego.
Aad iyo aad.
Si aan loo fogaan, haddaad kala fogaataan Farmaajo waxba kama halaabin jaa, macnaha cadowgiisa oo jabay ayaa tihiin, ma garata, si uu asaga u arko. Marka annagaa dad walaalaheena aad tihiin, hiraab aan isku wada nahay oo cadow gaara uuna wada haystaa. War lacagta Salaad Cali Jeelo dadka ugu doqonsa wuxuu dhihi jiray: "Lacagta qaata, codkana waa hebel." Macnaha lacagtan lasoo qaadayo laydin siinayo jaceyl laydin qabo ma jirto. Haddaad awoodi weyseen inaad ka daadsataan oo aad ku boodaan, hadda ha noogu darina inaad idinku isdishaan, ma garata? Waa xaqiiq waay waxaan ka hadlaya, ma fahamta?
I love xaqiiq.
Ya ha, marka walaalahayna waxaan u rajaynayaa inay maskaxdooda soo ceshtaan. Xildhibaanka 2020 2021-ka ragga u cararaayo mustaqbalka, waxaa la yidhi miro guntaada ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Farmaajo Gurcayl iyo Cadaado, Gurcayl iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb waxba kama aha. Inaa asaga u daba fariisato inuu xildhibaan yani si aa u noqoto waa kuu sumcadaro. Mahad Salaad saasaan leeyahay iyo walaalkiisba oo Qadar. Macnaha runtii dowladdan waxaa taageera Qadar. Qadar waxay taageertaa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa cadow ku ahaa Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waxaa loo wajiyaa deegaankana Al-Shabaab ay isku soo ballaarisaa. Ahlu Sunna waxyaabaha jileeca u keenay inay dowladda ogolaato ku qasbay waxaa ka mid a Etoobiya. Dadku waa inay fahmaan culays xagga Etoobiya laga soo saaray waaye, ma garatay?
Sax.
Yani dadku waxay ku leeyahay Sunna lacagay qaata. Sunna lacag ma qaato. Dad badanay ka diiday, walaalahooday ka diiday, Xas Sheekhay ka diiday, laakiin waxa waa Etoobiya laga soo maray. Ciidamo Etoobiya sida Baydhabo in loo keenayo, ayagoo deegaankooda u baqaaya ayay sulx galeen. Ilaa hadda sulxiyay ku jiraan. Kooxdan guulwadayaasha waxaan leeyahay, idinkuna suluxa ka soo tallaabina, ha ka shaqaynina dadka walaalaha inay isdilaan. Maxamed Madarkicis dhexdiisa in macnaha uu isdilo, wallaahi qarafaan inuusan waxba ku gaarayn. Cali Jeeb ku jirana asaga horta macnaha waaba nin reer baadiya, wiil yaroo dhallinyara oo reer baadiya waxba kala ogeyn. Oo macnaha hadda aniga waxa yani kaasi hadalkiisa loo maqlay aniga waaba la yaabana, waxa oo la yaab la waayo, ma garata? Odayaashana waxaan sheegaa, nimankaa Nabad iyo Nolol intaas kuma haraayaan, magacaabis kuma haraayaan. Ciidamada oo ay keeneen waxay kusoo dari doonaan guuto yar oo Al-Shabaab ah oo dadka madaxa ka jebiso si dadku u kala aamin baxaan. Waxaa arki doontaa dad qiimo leh oo Dhuusamareeb dhexdeeda lagu dilaayo. Shalay laguma dili karin. Ahlu Sunna waa ognahay deegaanka horumar kama jirin. Intaas waxay difaac uga jirtay
Shabaab.
Ururadan macnaha wahaabiyiinta, Manhal Islaami, Khadar Charity, tuug fara badan oo Xamar joogta oo wahaabiyiinta iskoolaadkan ayaga iskale, iskoolkooda wax qiimaha ma lahan. Markay iskoolaadka xataa ay meesha ka dhisayaan waa sirdoona la socda, waa wax adiga macnaha wahaabisum dadkaaga la gelinayo si hadhow macnaha markaas oo Shabaab meesha uga dilaaco, ma garata? Waxbarasho dadka deegaanka ayagaa la rabaa inay lacag isku darsadaan, community ahaan deegaanka macnaha iskoola ka dhistaan, ganacsatadooda qaaraan iska aruuriyaan. Laakiin hay-ad carbeed oo waddanka Soomaaliya joogta, hay-adihii caddaankaa waa ka tageen waddanka, hay-adihii galbeedka ka yimid waa ka tageen, waa ka shaqayn waayeen. Markay Carabtii aad dilayso, Carabta waxay naga dhigaysaa inaan nahay dad bahalagaleena oo caddaanka aan arki karin dilaayo. Ayagana caddaanka waa la macaamilaya, shirkadahooda u hayaa, bangiyadooda mas-uul uga yahay, Dubai iyo maxaan ku yidhaha Qatar, yani ayagoo qaaqaawanaysaa u jiifan. Annagana qofkayna caawinaya ayay ku leeyihiin dil, waa gaal, ma garatay? Yani waa waxa policy ay Carabta wadato waaye inay Soomaaliya ka dhigto meel bahalgaleena, ma garata? Marka waxaa usoo laabanaa qaybta doorashada guud ee Soomaaliya 2021-da. Soomaaliya hal sana u hartay qoladan oo Xamar fadhida, Villa Soomaaliya. Waxba kuma darsan karaan ilaa ay hadda, lama ogola in wax lagu daro, caalamkuna ma ogola. Maamuladii kale oo Puntland iyo Jubbaland iyo xisbiyadii siyaasadda, Hirshabeelle xataa yani mabda'eeda ilaa ay hadda ma cadda, inkastoo ay guulwado tahay haddana yani sida hadda Galmudug loo dhexgalay looma dhexgelin oo macnaha waxaa dadkeeda aad looma dhexgelin. Marka doorasho waa inay dhacdaa, waxayna ka dhacaysaa meel yani dadka u dhexaysa oo Midowga Africa uu ilaalinayo, amnigeeda uu sugaayo. Marka sidaan wax yar ah u haray, waxna idiima dhisayaan. Ra-iisul wasaare idin siinaynaa oo beena waa idinkaga baxeen. Dekad Hobyaa idiin dhisaynaa, waxba kama jiraan. Qadar waa argagixiso, argagixisana dekad ma dhisto, airport ma dhisto, jid ma dhisto. Waddada hadda leeyahay Afgooyay dhisaysaa iyo Jowharay dhisaysaa, Isla ayagiyaa Shabaabkii dhahaya diida. Macnaha marka waxa waaye ma rabaan inay qabtaan. Soolo waxay doonayaan meeshaan inay ku haystaan monopoly, ay mar walba Fahad Yaasiin lacag usoo dhiibaan. Laakiin hadda Fahad Yaasiin dacwadiisa ilaa meel kasta adduunka way jirtaa. Isagaa gacan ku gabada, isagaa Faarax Cabdiqaadir ku dhegan soo xildhibaan ku noqon lahaa oo ugu badbaado 4ta sano oo soo socota, ma garata? Marka nin asaga allow bixi taagan muxuu idiin qaban karaa dadka Muqdisho oo macnaha u daba fadhiyo macnaha Fahad Yaasiina wax taraayo iyo dadka gobollada dhexe iyo Hirshabeelle joogo? War Faarax ninkan la yidhaahdo Fahad Yaasiin isagaa gacan ku gambad oo xildhibaanka Faarax Cabdiqaadir ku haysta 2021-da si uu ugu dhuunto, meel ku dhuunto raadinaya, yaa ay qariyo taagan yahay. Adina waxaa leedahay dekad ii dhisaa, eerbooda ii dhisaa, ceel shidaal qodaa. Ceel shidaalna lama qodi karo, Soomaaliya amni kama jiro. Badda la sameeyey assessmentii wax lagu sameeyey, meelo la calaamadeeyey, shirkado ay sii nusanayaan oo shatiye ay sii qaadanayaan, badda xataa waxba lagama qaban karo.
Lama qaban karo. Amerikaan iska shidaalka Amerikaan xisaaba karta mar anaga.
Shidaalkaana ma dhowo Soomaaliya. Marka Soomaalidu dadkan khiyaaliga isku sheegayo, Khayrana waxa waaye wuxuu ku leeyahay doorasho 2021-daan rabaa. Doorasho 2021-da haddaan rabto, yani sida uu ii idmaday madaxweynahayga iyo saas cataawa uma hadasheen. Matalaadaa ku joogta 4.5 waaye, yani waxqabadkaaga ka sheekay lahayd. Sida uu ii idmaday madaxweynahayga anagoo jaad macnaha ku soconno qidadiisa, asaga macnaha saa hadalkaas jilcana ku hadlayso, nin madaxweyne raba saas uma hadla adeero, ma garatay? Marka annaga been ha noo sheegin, warqadaa lagu soo dhiiba oo ku ognahay dadka masaakiinta asirayso yaa ma nihin annaga. Warqadaa kugu soo dhiibaa kooxdan bambareska wada xiran yahay oo 80 jirada oo macnaha meelaha waayeelada lagu xanaaneeya laga soo saaray, oo hadda magaalada Muqdisho keerka loogu sameeyo, oo aan nixin oo dhiigyo cabka oo Soomaaliya burburka u horseeday, 21 sano kacaan kasoo shaqaynaya. Farmaajo waxaan u sheegaynaa kuwaas waxba kuuma tari karaan. Haddii wax u tari karaan adeerka ay wax u tari lahayn, Xamar ku hayn lahaayeen, oo macnaha Soomaaliya yani Soomaalidii dhan intay ka hor timaaday Soomaalida isuguma tagteen, oo dadkiisa xataa macnaha dowladdii maxaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa saaray, Soomaaliya isugu tagtay, qabiil walba macal daaroodkiisa isugu tegay. Markay waa la nacay dictatorship, qof rabta male haddana, qof rabta male. Puntland ma rabto dictatorship, ma rabto Jubbaland, ma rabto, ma garatay? Afar nin oo guulwadaa oo kala ordayay islowga iyo kharfaan oo makiinada cajiin ka shaqayn jiray iyo oo macnaha maxaan ku yidhahdaa waxbay ahayd nolosha ka dhacay, waxba kala garanaya dowladnimada u maleeyaba in dadkiisa uu qasbo u haysto, ma garatay? Waa ka xunnahay runtii in macnaha dadku ay maskaxdooda aysan fadhin oo ay ka tan badatay, maxaan ku yidhahdaa, culayska jira. Waxaan rajaynayaa magaalada Muqdishona in dhagxaanta laga qaadi doono, maqaamka gobolka Banaadir la dhisi doono, xisbiyadana ay u taagan yihiin intaas ay ilaalinayaan in macnaha muddo kororsi ay dhicin, beesha caalamkan ay kala dhiilgareeyeen in wax muddo kororsi dhicin. Oo ilaa hadda kooxda Filow Wardhiigle laga sugaya jawaab laga sugaya. Khayran wuxuu sheegaa doorasha ma rabtid, dadka ha lu goynin, sumcaddii waa kaga ciyaartay, dadkaagana waa ceebaysay, adiguna waa is ceebaysay. Marka waxaan ku leeyahay doorashana kuma imaan kartid, mana imaanaysid, waa ku ognahay inaadan imaanaynin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo ay macnaha maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo iska diidaan waxaan ay wadaan qoladan oo sanadka u hartay, ma garata? Hal sanoo campaign ah haray. Marka hal sanoo campaign ah inaad ku doorato guulwadanimo iyo dagaalo sukeeyo oo macnaha dhexdiina, ma garatay? Markaa dhexdiina isdagaashaan kadib macnaha hubka laydiin kala dhiibo oo qolada xagga qoladan loo dhiibo, kuwaana loo dhiibo, islaysaan. Waxaas wax la qaadan kara ma ahan. Waxaas inaad ka weyntihiin aan rajaynayaa, oo macnaha sida hadda aansada nabadda ay u qaadatay iyo waawaanta iyo suluxa, in macnaha aad iska diidaan waxaan dan idinkugu jirin, idinkana aad isdilinna, dadkan kale oo laydinku soo dhex darsadana aad iska saartaan. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa igu maqaalaa deegaanka qoladii dirta ahayd oo in macal in Sheekh Yuusuf Direed inay ka baxeen igu maqaalaa. Qoladan kale oo Xamar laga keenana, qoladii keentay Rafaan iyo kii kale magaciisa ayaan la ceerkan oo macnaha hadda gadoodsan nabadii noolaa la socdaan lahay. Walaalayaal, naga bixiya ciidamadan aad keenteen oo aad deegaanka kusoo daabusheen, si dadka deegaanka keligooda ay isugu haraan oo u madax bannaanaadaan, wax ay u madax bannaan yihiinna ay samaystaan. Waa marka waa ku salaamaya Ibrahim, intaas marka aan kusoo gabagabaynaya, ma garata?
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waktigoona haye darteed waxaan leeyahay marka maaragtay guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay Qarfaan, Qarfaan, waxaan leeyahay maaragtay shiikhuna makiinadaada cajiinka isaga laabo. Haddii Guriceel loo soo magacaabo ninka loo soo magacaabana uu joogo, mar dhowna Dhuusamareeb loo soo magacaabi doono oo wax walba ayaga ay qaadan doonaan, macnaheeda federaal ma jiro. Taariikhda idin xusi doonta matalaad la'aanta dadkiina ku matashaan. Haddii Puntland waxay rabta ay samaysato, Jubbalandna waxay rabta ay samaysatay, reer Koonfur Galbeedna la xoogay, la dhibaateeyey, adinkuna in ladin xoogo ladin dhibaateeya ka shaqaynaysaan, anagu ma doonayno. Marka Ayaanla iyo Cabsiye isdagaala Habar Eji ka noqoto arbitrana ma doonayno. Dadkeena iyo ilmaheena dagaal uma rabno. Dowladnimaduna maaha qamri magaalada la keeno maaha. Xildhibaanka aad raadinaysaan iyo NGO-ga aad haysataan waa la soconaa, waa ognahay. Waxaan rabnaa marka qasabka dadka inaan la qasbino, waxay rabaan ay doortaan. Bac kasiina waa sugi doonaa ka dhacda magaalada sida qamriga aan ugu aragno. Bac kasii badan waa sugi doonaa ayada. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu waxaa dartiis waa idin salaamayaa. Inta ka qayb qaadatay waa soo dhaweynayaa, aad iyo aadaan idin salaamaya. Aqli ha jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.